أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين. Casharkan geeka may ku bilowday aayadda shanaad ee Suurat Almaa'ida, waa casharka 53aad waaye ee silsilada meel araay ee duruusta tafsiirka. Marka meelo kusii qaadan insha Allah. Yaquul Allahu tabaaraka watacaala, Alla subxaana wa tacaala may baaray: alyawma geeka uxilla lakum lisin xalaal weelay adayibaatu, wali dayibaad ee lisin xalaal weelay oo mustaladaad ah, wa dacaamu aladiina duulkii dacaamkii lasiin xalaal weelay uutul kitaaba kitaabka la siiyey xillun ay xalaalun waay lakum isin sugnaat, wa dacaamukum dacaamkiina xillu lahum ay xalaalun lahum iyo xalaalan ayin. Waalmuxsanaatu wa uxilla lakum walisin xalaal weelay almuxsanaatu haani dhoorsinaayeen alcafiifaat oo min almu'minaati gabdho mu'minaadka haayeen i walmuxsanaatu haani dhoorsinaayeen oo min aladiina duulkii hejuhaatay uutul kitaaba kitaabku la siiyey min qablikum hortiin idaa aataytumuuhunna haddiisan siidan ujuurahunna meherji isan siidan muxsiniina xaal itin haano guursadow oo dhoorsadow hayra musaafixiina haano zinaysadaw isan hayn muxsiniina ay mutasawijiina haano guursadow isangoo ah hayra musaafixiina haano zinaysadaw mucliniina bizina bihin walaa mutakhidii akhdaanin haano ka weel dhadaw isan hayn walaa mutakhidiina yahaytay nuunka maylan gooy idaafada walaa mutakhidii akhdaanin widaay hoosed haano ka weel dhadaw isan hayn ay tusiruunahunna bizina zini isan meel haraay la saraysadan bihinna. Aayadda may diidahaytay zina daahira iyo zina sireebtoob may ogola labadaas bisoon weelan muxsiniina muxsiniina isan oo ay mutasawijiina guursadaasaan hayra musaafixiina haano zinaysada isoon ahayn calanan bangyaal walaa mutakhidii akhdaani haana widaay hoosedka weeldhoo isan ahayn ay tusiruuna zina bihin. Waman yakfur biliimaan lanki iimaanka ka kufri ee yartadda lanki ridaaw faqad xabida camaluhu camal iyo buri asaalix min qabl camalka horaan suubiyo buri wa huwa USA fi laakhirati aakhira min alkhaasiriina han khasaare ku mid ay idaa maata calayhi cala ridda ow cala alkufr gaalnimo haddii iska dhimad. Maadaama xurimat calaykum laha ku hadlay muxaramaad badan laha ku hadlay aayadii lamaad aayadii saddexaad buu ku hadleen aayadda afraad mayla ku hadlay walaagi xalaale yasuunaka maadaa uxila lahum qul ixla lakum adayibaat wamaa callamtum min aljawaarix yalaa ku hadlay. Ilaahay sii waday ma eray alyawma geeka uxila lakum walsin xalaal weeli aldayibaat almustaladaat walkasta oo mulasadaad ah oo xalaalba ah yalasin xalaal weeli. Mana jaahiliyada ma jirtay buxayrada neefka wal calaamay may aamo kor kokel wal taabada may aamo kor una reer hebel haddii aan hubantaas ma aaman noocaas ma aaman argaas abaartay tariingooma insaanay dadku gaajan dhammaadeen. Wala ugaarhaan meelan roog sagaarada shileediya may baa lugaaga hagalaas eeli roog bakayli roog wala shimbir ee wadanka roog may warsanay walaa may aamo ay tahay may ereena haddii un hangaan gunga nagdaan langibroogan guursado ma helo haanoo kale warsanay mayna ku caagimna ad gaajo baa ka dilahayte kirkirinaad xalaalada hoobad baahanta hoobad baahanta walba xaaran markun sagaalo lamadi markii la haniin gurmudi Baydhabo maalintii 600 qof ugu yaraan, meelanka yar 600 gaajan dhimadaasi, dadka la duugaay loor la geliyay, dhulka la isku geliyay, wala noolan wala barno teesijo gafuula iyin dunida haniin gurmati musun i gaala bahayti may liyaabtay dadkun wala Soomaali nicme e yaal, wala dheje e socod, wala oo shimbar e buubow. Inuu dad ankaaran anasin sheegay. Suuhu ku bilaaw ama haluul ku bilaaw, suuhu gaati, wala dadiin e socod, wala gaanuug e socod, abuur matar, maarinyey matar, wala shimbar e socod, wala duurka ka intaan nicmee dadgaba se gaajin dil korteer gariibsadan, wala kadalaan e buubow, yeeda yeedada matar, walaasan adduunyada walka ama egda kul intaan nicmee qaba hatan gaajo dilahay jaahilnimo ee tala ogaada. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, Congo Kinshasa, Zaire la jiray, may la argay magaalo Lubumbashi la raw lanshiid dheeman ka fadhiya waan anemia eh barri gaajo la barri la argay. Hoshiidag le wala ahaan on ku fujoon haato may la raay markan keerta 100,000 dollar diir faday. Faqiirnimo una tan haysata may buaha jaahilnimo sheenti ma dhul bikre e roog, wadan bikre e iyo roog. Marka may ka sheegnay Ilaahay ma eray: "Alyawma uxilla lakum adayibaat." Ya dayibaat ma hoos galay, kadlaan hoos galay, dayibaadka ku miday. Wa dacaamu aladiina, duulkii dacaam jolisin hada wal uutul kitaaba may laga jeed dhabaa'ix alyahuudi wanasaara, wal yahuudi nasaara gooreed ma bariis la kariyo, horta lamba kariyo bariis wala amalada bariis hooba karsanyi meelba karsanyi isku amas, laakiin wala la gooree lagu hadlaayo dhabaa'ix ahlulkitaab wala yahuud gooreda ama nasaar gooreda yala sin xalaal weelay. Xillun ay xalaalun lakum, isin xalaal sin ay, wa dacaamukum, dacaamkiina iyaahum yo xillun lahum xalaalan ay. Walmuxsanaatu wa uxilla lakum wal sin xalaal weelay almuxsanaatu alxaraa'ir, gabro xurto eh oo min almu'minaati eh yala sin xalaal weelay. Iyo walmuxsanaatu alxaraa'ir, gabro xurto eh min aladiina duulkii na gabroosha uutul kitaaba, kitaabka la siiyay min qablikum hortiin, xillun lakum waay xalaala singate in tankixuuhunna haddiisan guursatan gabar kitaabiye yahuudi ama nasaare lanka muslimka ay guursada kor, laakiin lanka yahuudiga eh gabar muslim may ka dara kor. Ilaahay markuun may eray markuun kelimada muxsan, muxsan may laga jeeday min alxisni walku sheeni waa dhuursanaa. May kale eray lanka xurte inta macnagaas ma xambaaras. Facalayhinna nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaabi, hamanadaas maa cala alxaraa'iri iya laga fasira markaas, maa cala alxaraa'iri min alcadaabi laga fasira markuusan kaas muxsiniina xaal etin mutazawijiina hano guursadow gayra musaafixiin hano zinayso isan ahayn oo zinada daahirsadow walaa mutakhidii akhdaanin hano widaay hooseed bilaan hoos kulu saaxibow isan ahayn. Wadaruu daahira alithmi wa baatinahu, wa Ilaahay dembiga kan daahirkiina ku taba, kan baatinkeena ku taba. Islaamka saga may hata ixsaa'iyaadka iddaayanaha adharu nisaa'i alcaalam waa nisaa'u lmuslimaat. Bilaanta adduunyada daahirsan ka nadaafad badan dhina kasta daahirku ah waa gabro muslimaadka. Asal ahaan in bilaan la saaxib, saaxiibnimadaas meelka jeeda yani isbarasho iyo ehelnimo kale may ku hadlaayda waa zinaha ku hormaraas guurka laga jeeda. Fi Oroba markii aad ta seeto waxyaabaha laku warsamay ku mid ah oo migil ata iyo bilaamay saaxiib ata laku warsada. Qof bilaantaan iyo migil ala saaxiib ata macruuf wala iska ceeb soo may waa hata culimada ba laka cadaadiyaha. Friend boy and friend girl ya leedahay. Ana gabarta iyo tara lankun saaxiibkayo iyo tara Ama bilaamayta saate lankan era gibirtun saaxiibtay walcaks isku caadi shayga udahab dhigaaga lakabadbadi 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 nihaayo lagobsaas haaran bahaden. Marka Ilaahay yeeda ku hadlaaya muxsiniina mutazawijiina gayra musaafixiin walaa mutakhidii akhdaan. Waman yakfur biliimaani, lanka iimaanka kufri, faqad xabida camaluhu, camalkii buri, wa huwa use fi laakhirati aakhir min alkhaasiriina, dadka khasaare kumiday, idaa lam yatub ila Allaahi wamaata cala alkufri waridda. Ilahay baan in tooba sheegna gaalnimo ridda ka dhiman. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka kalow, idaa qumtum ila salaati, salaada haddii qumtan, ay idaa aradtum, haddii isan fadan, alqiyaama an kahow, ila salaati, wa antum muxdituuna, isnoo dahaare laange, faqsiluu wujuuhakum, wajiyaalkan dhiga, weydiyakum, galnyaan dhiga, ila maraafiqi, xansuuleen tilgu Deerow, wa arjulakum, waqsiluu dhiga, arjulakum, lugaagan dhiga, ilal kacbayn, honge inti lagu Deerow. Wain kuntum haddii sigatin mardaa haano jirin haddii tin fadaharuu. Wain kuntum mardaa aysan ku hadlaynay Ilaahay ma baaray weysada lagu hadlaay. Idaa qumtum ila salaati faqsiluu wujuuhakum, wajiyaalkan dhiga, weydiyakum, galnyaan dhiga, ila maraafiqi, xansuulle inti lagu Deerow. Wamsaxuu masaxa, biru'uusikum, madigin masaxa, biru'uusikum, bibacdi ru'uusikum, dada ka fasiran madigin dhiib kumida masaxa, ama biru'uusikum bijamiici ru'uusikum, madigin dhammaantiin masaxa. Waana sa dembe axaadiista ka sugnaatay. Hobaad cimaamo kiinka saarnan madagan duubna, hob madagaba kiin duubinyi cimaamada korja masaxaas, tinta meeli hakumaada foodyareysa eraas kifaaya, laa ba's, inti duubka furma fad binalt rasuulka baa wee. Wamsaxuu masaxa, biru'uusikum wa arjulikum, ya jartay da qiraa ra's wa arjulikum, ay wamsaxuu masaxa, arjulikum, lugaagin masaxa emew. Idaa kuntum mutalabis, yani mutalabisiina khifaafan, haddii khuf qabtan maayo, lanka haddii khufan dhoorinyi maayo, haddii khuf nii saalaha kale shuruudii ha dhooray khuf qaba, lanka khufkun hirin oonatay khufka isticmaalo, khufka korjelay masaxa maayo. Alkhuf min addiin, khufka diinta kumid ayin, axaadiista mutawaatir waay. Laakiin sa asalka wa arjulakum ya qiraa'adkan badan yihiin. Alimaam Naafic, Ibn Caamir, Xafs, Kisaa'i, Yacquub intaas ma agrena wa arjulakum in la koro, macallimiinta kale ma agrena wa arjulikum. Marka waqsiluu dhiga, arjulakum, lugaagin dhiga, ilal kacbayni, hongiya inti lagu deero. Wain kuntum junuban, haddiisin janaabe etinne oo janaabo qabtan oo isan mayla raay xeelka lamid ah, nifaaska lamid ah, haddii isan alxadath alakbar qabtaan, fadaharuu, dahar qaado oga weysada maayo. Wain kuntum mardaa, haddii isan bukaan etin oo calaa safarin ka sugantiin, oo mise jaa kooy axadun axad minkum isugmida min alghaa'idi, maxalal ghaa'idi kooy, ow laamastumu nisaa, ama isan bilaan taabatan, falam tajiduu maa'an, isan biyin helaan, fatayamamuu, dahaar qaada, saciidan dayiba, carro dayib ee dahaar qaada, famsaxuu kamasaxa, biwujuhikum, wajaalka masaxa, weydiikum, galnyaanka masaxa, minhu saciidkaas heje. Maa yuriidu Llahu, Ilaahay ma fadaw, liyajcala calaykum in siinkuweel min xarajin, ciriiri in diinta siinkuweel ma fadaw, walaakin yuriidu may faday liyudahirakum, si siin daahir weel, waliyutima, walikay yutima, si intaam nagato faday Ilaahay nicmatahu, nicmiis, calaykum korkiin, lacalakum intiina tashkuruuna, in ismayla raay Ilaahay shukridan. Wadkuruu xasuusada, nicmat Allaahi, Ilaahay nicmiis xasuusada, calaykum korkiin hay, wa miithaaqahu, ballantiis xusuusada.
In Allaha Ilaahay khabiirun allihii ogsun waaye bimaa tacmaluuna walaysa camal falaasan fayujaaziikum bihi waana isin ku abaalmariya. Wacad Allah Ilaahay men yaboohay aladiina duulkii aamanuu rumeyn wacamiluu saalixaati camalka suuban sameeyeen wacdan xasanan yabooh fayle Ilaahay yaboohay. Lahum yoon sugnaat makfiratun dembi dhaaf iyo wa ajrun cadiimun ajar weyn huwa aljanna jannada Ilaahay ah. Waladiina hani kafaruu gaaloobeen wakadabuu beeniyeen biaayaatina aayadoogaana beeniyeen ulaa'ika asxaabuuljaxiimi jaxiima asxaabtiya waa qur-aanka sunnat qur-aanka meetaa walfayl hoo la sheegay walhuma la sheegay janno boo la sheegay naaro la sheegay gaalo boo la sheegay mu'min la sheegay mu'min boo la sheegay gaalo la sheegay saanaysa socod. Marka Ilaahay ma baaray wacd Allah alla yaa aan ballan qaaday aladiina duulkii aamanuu rumeeyeen iimaan kaamila jaazim laku helay wa camiluu camalfana saalixaati acmaalo suuban lahum yoon sugnaat makfiratun dembi dhaaf wa ajrun cadiim. Mufasiriinta ma eran aamanuu rumeeyeen wa camiluu saalixaati wacdan xasanan yabooh wanaagsan yaa Ilaahay yaboohay lahum yoon sugnaat ajrun thawaabun yaan sugnaaday thawaabkaasoo cadiimun weyn yaan sugnaaday wa huwa daarulkaraama jannada Ilaahay. Markii haan Ilaahay karaamay jinijey bifadli aliimaani walcamal asaalix Ilaahay kasii iyo dhanka kale lagu hadla Ilaahay ma eray waladiina haani irdaali kafaruu gaalowen wakadabuu beeniyeen biaayaatina aayadoogan beeniyeen ulaa'ika haanas asxaabuuljaxiimi jaxiimadii asxaabtee waaye. Yaa ayuha aladiina aamanuu dadka iimaanka lagu helay udkuruu xasuusada nicmat Allaahi alla nicmadiisa xasuusada calaykum korkiin hay id wagta hama damaceen qowmun qoom an yabsuduu in fidiyaan ilaykum isnagin eydihom gacmoojo fakafa alla reebay eydihom gacmoojo cankum isin siin ku reebay. Wattaquu llaha alla ku obsada wa cala Allaahi alle korjiyay falyatawakal hay tala saaraday almu'minuuna dadka mu'miniinta eh. Aayaddu may leereen sulxu Xudaybiya caamal Xudaybiya degdee leereen niman Qurayshee iyo may damaceena niman Qurayshe may damaceena odayaalka markay ogaadeen in odayaalka heliiska aadan fadaayaan iyo may la ogaaday dhalinyaro oo nibadaas ma ogolayn iyo is abaabulay ma ereena Muxamed weerarnay hooba dilbadii horta intay heliis yahay dadka nibadan ogolayn dadka markaan is dhawaado nibada ha dhawaadaan heliiska ha dhawaad samaanta ha dhawaad tafaahum ka dhig isfaham ka dhig iyo may dhiyaase marmar ogdaa dadka oo aan ogolayna in nabad la hela olka socda fadaayaan dada dhammaayaan olkan magjaranda olkale isku dareero fiirsan ay fadaayaan badansho meelay birsho may rahay dadka hubka ganacsada hubkaan dareere yahuud oo kale may olkan qiyaaseen sinaduna tumaalaha ay bira tumaas warame suubiyaas waydhaama suubiyaas filiira suubiyaas mariida meegaska diyaariyaas garasha kugujeer walaay gadamanga dhafade olbahoon dhinan ma gadamayan hata hubkanka badan Maraykanka laaku saaro yahuuda leh ikan Yurub gaaraanka Maraykanka warshado hubka yahuuda leh. Madaxweynihii Maraykanka John F Kennedy ma iska dayey in hoogo hubkun la yaraayo oo ma iska dayey dhaqaalaha iyo horumarka lahayd lagada gurigii hor surintiisa ka weelay dhag wal doki inkastoo nooftayn hayn yani la dili la ku heriin wal khayra usan kama gonayo male aslan walma nin kama goyo walba ma nin kama gun. Marka taas daraadiye dhalinyaradii Ilaahay qudradiis dhab dheelis iyo dagaal ban galan iyo nimankii ilaalada iyo nabagan gaabisnaayeen iyo onatay yani khaldinin oo dhakrinyin la goboday dhab belis khalaas. Hatan may dhammaynee wali oo hubay gadan lagu gaadadi inta ku baadheer Wahuwa aladii kafa aydiyakum canhum waaydiyakum canhum, wahuwa aladii kafa aydiyakum canhum waaydiyakum canhum bibadni Makkata min bacdi an adafarakum calayhim. Markii Ilaahay siin gacan geliyo ku bacdi, yoona shartiyo Ilaahay siin ku ilaaliy, isiinna shartin Ilaahay ku ilaaliy. Walma dhihin heliiska markan dhammaa. Marka yeeda laku hadlayo meel yaa ayuha aladiina aamanuu udkuruu, xasuusada, nicmatallaahi, xasuusada, calaykum korkiina, id waqta hama damceena qowmun qoom an yabsuduu in fidiyaan ilaykum isnakin eydiyahum gacmoojo han fidiyan bilqatliyada basdigan basdi faylan kaale lain basadta ilaya yadaka yaani socdegda litaqtulanii ma ana bibaasidin yadiya ilayka liaqtulaka hani socd an yabsuduu ilaykum eydiyahum fakafa alla ya reebi eydiyahum gacmoojo cankum isin ku reebi. Hum Qurayshun waay. Yabsuduu bimacnaa yamudduu waay ilaykum sakin eydiyahum liyaftikuu bikum, liyaftukuu fatk, fattaka yufatiku fatkan, macna jamee qatala yuqatilu qatlan. Marka liyuftikuu bikum si oo mayla raay siin dilan. Fakafa Allah ayaa reebi eydiyahum gacmoojo cankum siin ku reebi. Wacasamakum Ilaahay siin ku dhoori mima araaduu bikum xumaantiisan la siin la dooni. Wattaquu Allah, Alla ku obsada. Wa cala Allaahi, Alla korshay, falyatawakkal hitala saaranin almu'minuuna dadka mu'miniinta. Ilaahay ba ka filan. Alaysa Allahu bikaafin cabdahu, Ilahay suba kii filan. Darajatu tawakul ma yeernay min addarajaat oo min aclaa darajaat asaa'iriina ila Allahi wa daar alaakhira. Dadka Ilaahay jeen jeedan, daarta aakhira in jeedan waa meeliyo maraan. Sheekh la raw alimaam Ibn Qayim Aljawziya raxmatullahi calayhi kitaab meeli la raw Madaarij Saalikiin fi manaazili Iyaaka Nacbudu wa Iyaaka Nastaciin. Kitaabku kitaab qayim waaye, mehe ku gaabiyey kitaab la raay Asaa'ir ila Allah, isuu markuu sii gaabiyey Buqyatul Gaasidiin iyo kitaabadan kale ku sii gaabiyey. May tilmaamayana addoonka Ilaahay ma injeedin badan madumaaba uunsanahay ma ogayn tilaada furgis la sheego ku hor iyo Allahana ku arag roogno arag, laakiin ma xasuusana madu ariirahayna toon madu araha toon lama deeris roog isu dhow hata ma yaqiinaha wala dhimada gabri mudulka jare hatan gabrigaas wala ku baxay binaan binaan qiyaamo la raala seeday miila ibehila ka aragay Ilaahay binaanka sakooye meelo addoommajii ka xisaabe. Wajaa rabbuka walmalaku safan safan wa lan kasta Ilaahay fooljii surume sa xadiidkahay laysa baynahu wa bayna Allaahi xijaab. Midigtisa fiiriya walisu camal fayle arage, midigtisa fiiriya wali camal fayle arage, hortisa fiiriya naar le arage. Fattaqu naara walow bishiqi tamr. Gee usuga yowma almaxshar walmanshar la eraaw, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun la eraaw, yowma alqiyaama la eraaw, yowma gaarici la eraaw, magayaadii badan yihiin maalintiyeedee yeen maalmo Ilaahay inka wiinga ku midad wal moodilayeen fi yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana iyada 50,000 sin maalin dhigata la roogeen, laakiin dadka roogo isku mar ma roogeen lamba walku shaltabeen, laakiin laa rayba fiih watundira yowma aljamc laa rayba fiih fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Meelo markii laga shaltaba haddana siraada la maray, dadku iyo siraadka ku hoobdaaya, dadna siraadka gudubaaya, janno seedaya, xoolka nabiga ku waraabeen, nabiga la jari irta lan fure hor janno ku galaaya. Lan janno galay mehe ku biyo, laakiin lan naar galay wala ku biyo ku bacd walay mu'miniin ahlu tawxiid ay naartaha ku bib kiinka dambe janno gelib khalaas mowdka geerida la gooriye naba Yaxya gooriye leh bes dooga dhammaaday. Marka maaha jinnooba seeta idaa seedas bilaantu adduunyada ku seedeen inaa inshaano inshaan dheeraay wal hele haano kale Ilaahay meelo ku umay horucin leeraw wal hele jinnaada iyaga darajaada shal weynta walaanka fayli meelo ka arago mayba Ilaahay wejijiyo Walaanka fayla la helo may kumid aha raallahaanshaha Ilaahay. Meel hobla deg, khalaas, ha ku nagasho ma leh. Ilaahay marka walan seeday yani shanta salaadood wal aragay leer lamba camal jii kiirinta Ilaahay aragow. Meela soo madaloseeda markuu nagasho dembe ma jarta, meel isku rogo abadal aabidiin. Markuu rixli ka jarta ma rixladu may haytay geeki oo way naba aadami la uumay in ila way naba aadam farcan jil ha koo saara ya qorshahay zaminka naba Noox may ka dhalan wal ha socotay xilliga naba laga dhalan faylaaytay may ka dhalan ha socotay hata dhalatay maamul Ilaahay. In safarka jana shaka ka jare an hata dogo yargaasan shalay ka alahay 14 jar aha unuga bar yaro may hay eed bar yaraha inta dhamaaday ma ilahayna masaajidka bala dumiyay meelaan singmi taaliifadii inta la isheen gee usuga awkay sheekha insheen Sheekh Maxamed Cabdulbaari insheen casharada sheekhigii kasta kaga reey aan madeersanayn lama lan hataba noolan la weeriyo sheekhan weeri ko Sheekh Abdullahi Maalan Mursal iyo leere hata gurnyooli dhulkaasa ka wadani kono abrigo Sheekh Maxamed Daahir kono Shifaa Usagay ma akri arrin kitaabka yaro sheekh markaas sheeniha kono ma eraya in akri Abu Shijaan bilaa safiinaga awkay in akri isnay shalay hayt may ha ku wareegatay 85-tii saan gaas 30 intaasaa ku wareegtay shalay ka alahay may gasheenay inaan safarka jaranay baan argahay dad kale dadki geekas roogay masaajidka iska cibaadaysaan wal yara ku nool hal ilaa min saddex afar dheero hoobadan aakhiri jira. Marka Ilaahay mebeliyaas dadka oo masjilidan tawakul cala Allaahide ma ingasheenay una dhon Ilaahay aan jeed aakhira lan jeed. Marka may buaha manaasili la maro marku ma ereen ee tooba iyo meelosaa ku bilowdaas socdaas ma inka dambeyta mansilatu shahaada la sheegay markay shayda la ona maraa heshay. Marka insha Allah Ilaahay may amarna say mar badan Quraanka ka nagay wa cala Allaahi falyatawakkal mu'min waman yatawakkal cala Allaahi fahuwa xasbuh. Lanka mu'minka haddii rabbigii isku tala saar walma ku hadlaaween wa ufawidu amriya ila Allaahi in Allaha basiirun bilcibaad. ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا. والله سبحانه وتعالى أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.